Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshawanta Soomaaliyeed aad baa idiin salaamayaa. Hadda waxaan ku suganahay hoygaan ka deganaa magaalada Hargeysa. Waa Hodan Lamaanaha Indhaha laydinla kala bocna wanaagsan. Saad arkaysaanba, barbarkayga waxaa yaala caano iyo maaragtay daraasiinta xafaayadaha iyo caanaha iyo fiinto. Waxaan ugu talagalay inaan u geeyo islamarkaan aan u qaybiyo inta ay ka gaadho caruuraha paralyzed-ka ah. Had iyo jeer haddana Lamaanaha Indhaha aan u dhaqdhaqaaqno, waxaa xusid mudan in maaragtay khayrkan aad arkaysaan barbarkayga yaala ay soo dhiibatay walaal muxsinada oo reer Norway ah oo ilmo yar iyadana uu ka xanuunsan yahay. Ilaah waxaan ka baryaynaa in walaasha muxsinada ah ee maaragtay ubadka yaryar ilmaheeda lamidka ah maaragtay kasoo naxday ee usoo naxariisatay in Ilaahay ajari xasanaad badan Ilaahay ka siiyo. Ilaahayna subxaana watacaala uu culayska ay dareemaysa Ilaahay kaga kor qaado, insha Allah biidni Illaahi kariim. Walaalaha kale ee ku maqan qurbaha, kuwa dalka joogay, ganacsatada ah iyo kuwo kastaba, waxaan leenahay war taageera dadkiinoo taakula ee caruurahan idiin baahan ee paralyzed-ka ah, ee maaragtay dulyaalka ah, ee maaragtay ubixii dalka ah soo taakuleeyaan idin leeyahay. Iminkana insha Allah waxaan bilaabi doonaa inaan qoys kastaba amba ilmo kastaba gurigooga aan ku booqano, u geyno. Waa shaqadayda khayriga ahayna walba qabsan jirnay, laakiinse waxaan leenahay garab istaag ha laydinka helo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.